Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ah ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Boocan ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda sarsare ee waddankaasi. Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxauu sheegay in xaaladda baareed oo baani ay ka taagan tahay gobolka, isagoo tilmaamay in xaaladdu ay xumaan doonto haddii aan gurmad deg deg ah lala soo gaadhin. Ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa iscasilay xilli xaaladda siyaasadeed ee waddankaasi ay cagiran tahay, islamarkaasina mudaharaado aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo ayaa waxay sheegeen in markab kuwa xamuulka qaadaa ay afduubeen fallaagada hubaysan ee ka dagaalanta waddanka Yaman loona yaqaano Xuutiyiinta. Taasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Boocane ee gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha kuwaasoo diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Boocane, waxaana guddoomiyuhu uu ka dalbaday aqoon-yahanka, salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi ku dhaqan in laga howlgalo shaqaaqadaasi si bilaa shuruudahna loo joojiyo, isagoo guddoomiyuhu bogaadiyey dadaalka xukuumaddu ay ka wado goobtaasi ee daminta shaqaaqadaasi la xidhiidha. Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanka Saaxmageeg iyo weliba in ay nabadda qaataan, islamarkaasina xurgufta ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo weliba waanwaan. Xildhibaan Cabdikariin Cumar Farabudeeyo oo isagu ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida ayaa ugu baaqay beelahaasi walaalaha inay colaadda ay joojiyaan, islamar ahaantaana ay nabadda qaataan. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Wasiirka ayaa waxaa si rasmi ah uu dhagax dhigay riigii ugu horreeyey ee biyo macaan leh oo laga hirgelinayo gobolka Saraarkaasi oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee dalku. Munaasabadda dhagaxdhigga riigga waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda qodaysa ceelbiyoodkaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in qiimaha ay leedahay in bulshada gobolkaasi Saraar ay hesho biyo macaan. Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi oo isaguna ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale oo ka mid a xildhibaanada golahaasi ee laga soo doortay gobolka Saraar oo halkaasi iyagu ka hadlay ayaa waxaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda biyaha, uga mahadnaqeen horumarka muddada kooban uu kaga fuliyey gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin xaruntii wasaaraddaasi ee gobolku lahaan lahaa iyo weliba in ceelbiyood macaan oo waraabin doona magaalada Caynabo ee gobolkaasi laga hirgeliyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Saraar uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaana uu sheegeen in horumarka wasaaraddu ka fulisay gobolkaasi ay wakiil kaga yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasi sheegeen in halkaasi ay geeyeen qalabkii ugu casriyeysnaa ee Biyo lagu baadho, waxaana uu Alle uu ka rajeeyey in lagu guulaysto biyaha macaan ee gobolka Saraar. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa la kulmay qaar ka mida madaxda sare ee waddankaasi. Maayirka uu safar shaqo isagu ku jooga dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa la kulmay duqa caasimadda Jabuuti Faadumo Cawaale Cismaan, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada caasimadood iyo weliba aqoon isweydaarsi ku saabsan maamulka dowladaha hoose iyo sidii labada dhinacba ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha horumarka ee labada caasimadood ee Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo mataanin lahaa Hargeysa iyo Jabuuti. Maayirka ayaa waxaa sidoo kale uu la kulmay wasiirka wasaaradda ballaarinta horumarinta ee dalka Jabuuti, iyo wafdiga maayirka si fiican oo heer sara loogu soo dhoweeyey guud ahaanba dalka Jabuuti. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo goobtaasi isagu ka hadlay ayaa waxa uga mahad celiyey maayirka caasimadda Jabuuti Faadumo Awaale Ismaan iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka sida fiican ee ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegeen in caasimadda Jabuuti iyo Hargeysa ay yihiin laba magaalo oo walaalaa oo ay qasab tahay in la mataaneeyo, isagoo tilmaameen in taariikh ballaaran ay wadaagaan dadka iyo labada magaalaba. Badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxauu sheegeen in xaalad abaareed oo baani ay ka taagan tahay gobolka, isagoo tilmaamay in xaaladdu ay xumaan doonto haddii aan gurmad deg deg ah lala soo gaadhin dadka iyo duunyada. Badhasaabka oo isagu la hadlayey warbaahinta dowladda ayaa waxauu sheegeen in meelaha qaar ay biyuhu ay ka dhammaadeen, halka qaarna ay gabaabsi ay ku yihiin. Waxaana uu tilmaamay in dad badan oo ku sugan gobolka Saaxil ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, islamarkaasina ay abaarta iyo weliba biyola'aantu ay fara ba'an ay ku hayso dadka xoolo dhaqatada ee iyagu ku nool dhulka miyiga ah ee gobolka Saaxil. Badhasaabku waxa uu kale oo intaasi uu ku daray in xaaladda ay uga sii dareen dad isu sheegeen in ay yihiin soo guurto oo ka soo hayaamay gobollada iyo weliba deegaanada kale ee abaartu ay ka jirto, taasoo xaaladda sii adkaysay. Waxaana badhasaabku ugu baaqay guddiga abaaraha iyo weliba xukuumadda dhexeba in dadkaasi gurmad lala soo gaadho. Sidoo kale xaaladda abaareed iyo weliba biyo yaraan ayaa waxaa la sheegay inay ka jirto degmada Werwed ee gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo xaaladaasi abaareedna ay baaq ay ka soo saareen bulshada u badan reer guuraaga ee degmada Widhwidh. Degmada Widhwidh oo ah iyadu degmo biyaha ka hesha ceelasha ayaa wakhtigan waxay ku sugan tahay xaalad biyo yaraana, taasi oo sababtay xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta, sida ay ku soo warramayaan wariyayaasha gobolka Buuhoodle. Dadka reer guuraaga oo iyagu warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxaa baaqa ay u direen dadka qurba joogta ah ee deegaanka u dhashay iyo weliba xukuumadda oo ay ku codsadeen in biyo dhaamis lala soo gaadho. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaarta koobka horyaalka horyaalada Somaliland ayaa galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha Gaashaan Sool iyo Goodir Saaxil. Ciyaartan oo xiisadeedu ay aad u sarraysay ayaa labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxaana kooxda Gaashaan Sool u suurta gashay inay dhaliyaan goolkoodii koowaad qaybtii hore ee ciyaarta, iyagoo in yar dabadeedna dhaliyay goolkoodii labaad kooxda Goodir Saaxil. Waxaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay qaybtii hore natiijo ah 2-0. Markii la isugu soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa koox waliba waxa ay la tashatay macalinkeedii, waxaana kooxda Goodir Saaxil u suurta gashay inay dhashadaan goolkoodii koowaad, iyadoo ciyaartu ay noqotay natiijo 2 gool iyo gool ah. Waxaana kooxda Goodir Saaxil ay dadaal kasta ay ku bixinayeen sidii ay goolka labaad ay Ula keenaan barbardhac, laakiin uma ay suurtogelin. Waxaana ciyaartaasi galabta garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium ee koobka horyaalka ee Somaliland ay guushu ay ku raacday kooxda Gaashaan Sool markii ay kaga badiyeen dhigooda Goodir Saaxil natiija gool iyo 2 gool. Xubno siyaasiyiin ah oo iyagu gaadhaya ilaa 20 xubnood ayaa waxaa maanta dacwad ku saabsan xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga ah, iyadoo dacwaddaasuna uu ka guddoomay guddoomiyaha maxkamaddaasi sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo isagu ka mid ah xubnahaasi ayaa waxauu sheegay in dalka ay ka jiraan maxkamado iyadoo markaasi lagu dhaqmayo xeerarka dalka u dejisan amaba u yaala, islamarkaana ay aaminsan yihiin in wixii khilaafa ee yimaadaba laga garnoqo maxkamaduhu laguna kala baxo. Waxaana uu sheegeen in xubnahani ay ku qanci doonaan kana warsugayaan wixii ay maxkamadda sare ee dalku ay ka garnaqdo dacwaddaasi ay u gudbiyeen. Marwe Sacdiye oo iyaduna ku hadlaysay afka haweenka ayaa waxay sheegtay in ay ka kooban yihiin ilaa 7 kooxood oo aaminsan in la furo ururada siyaasadda, islamarkaana ay xeerka furashada ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 khilaafka ka jira ay ka garnaqayso maxkamaddu, iyaguna ay ku kalsoon yihiin, iyagoo markaasi intaasina ay ku dartay gabadhaasi inay matasho haweenka xaqna ay u leeyihiin in ay soo galaan siyaasadda dalka iyo hogaamintiisaba. Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa iscasilay xilli xaaladda siyaasadeed ee waddankaasi ay cagiran tahay, islamarkaana mudaharaado aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Go-aanka Mister Xamduuk oo xilli dambe oo habeenimaha laga sii daayay telefishinka ku hadla afka dowladda ayaa waxa uu imanayaa 6 toddobaad kadib markii uu dib ugu soo noqday jagadaasi kadib heshiis uu la galay hogaamiyeyaasha militariga ee waddankaasi, balse heshiiskaasi waxaa ka soo horjeestay kooxaha taageera dimuqraadiyadda, taasoo keentay in Xamduuk uu soo dhisi kari waayo dowladda. Hadalkii iscasilaadda ayaa waxaa Xamduugu ku sheegay in loo baahan yahay dhammaanba kooxaha ku lugta leh siyaasadda dalkaasi ay wadahadal isugu yimaadaan si markaasi laysugu raaco axdi qarameed cusub iyo weliba in laysku raaco jihada ay Suudaan ay u dhaqaaqayso si loo gaadho dimuqraadiyad taama. Xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa waxay sheegeen in markab kuwa xamuulka qaada ah ay afduubeen fallaagada hubaysan ee ka dagaalanta waddanka Yeman ee Xuutiyiinta. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku eedeeyeen fallaagada Xuutiyiintu inay afduubteen markabkaasi oo marayay xeebaha Xudeyda ee galbeedka waddanka Yeman. War qoraalah oo ay soo saartay isbahaysiga ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyada Xuutiyiintu ay qafaasheen markabkaasi oo isagu u rarnaa kuna rarnaa qalab caafimaad oo loo waday cisbitaal ku yaalla waddanka Sacuudi Carabiya. Mana jirto wax hadala oo ka soo baxday fallaagada Xuutiyiinta. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegayaan in ay ka hortageen 3 diyaaradood oo kuwa Xuutiyiintu ay adeegsadaana. Diyaaradahan oo ah nooca loo yaqaano droniska ayaa waxaa laga soo duuliyey garoonka diyaaradaha magaalada Sanca ee waddanka Yeman, sida ay sheegeen xulafada uu Sacuudiga u hogaaminayo. Isbahaysiga ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen 3 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay leeyihiin oo iyagu ku soo wajahnaa dhulka Sacuudiga. War qoraalah oo ka soo baxay isbahaysiga oo ay soo xiganayso wakaaladda wararka Sacuudiga ee loo yaqaano SPA ayaa waxaa lagu sheegay difaaca cirka ee waddanka Sacuudiga inay ka hortageen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya koonfurta gobolka Najraan ee Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta oo taageerto iyagu amaba taageero ka hela waddanka Iiraan ayaa waxaa si joogtaa weeraro dhinaca dhulka ay ugu qaadaan iyo weliba cirka dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo markaasi sheegay inay kaga jawaabayaan duulaanka ay xulafada ay Sacuudigu hogaaminayaan ay ku hayaan had iyo jeer dalkooda Yeman. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay si wada jira ay u soo diyaariyeen amaba u soo saareen Jaamac Aadan iyo weliba Cabdikariin Awxaashi Guunje.
Intaasi ayay dhegeystayaal aan kusoo gebagabaynaynaa.